Waxaad sheegtaa wax miraayadda ka dhex bixi karo asoon jebin. Ramadaan kariim. Markaa videogan duuba waxaa la joogaa Ramadaan. Aadaa idin salaamaa asxaabtaydii hore, kuwa cusubna soo dhawaada. Barnaamijka maanta waa halxiraalayaal. Istijaabi, adi meeqaa ka jawaabi kartaa? Ma tahay 7% aadka u caqliga badan? Saanuuna ku bilaabanayaa. Su-aasha koowaad, waxaad sheegtaa waxaan wixii loogu talagalay kuu suubinin ilaa aad indhaha faraha ka geliso. Waxaad sheegtaa waxaan wixii loogu talagalay kuu suubinin ilaa aad indhaha faraha ka geliso. Haddaba jawaabta waa maqaska. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa wax uu Ilaah jala jalaaluhu u waxyooday aana ahayn jinni iyo insi, cir iyo dhul. Maskaxda qeybta Qur-aanka fur, waa kasoo dhexeelehe. Haddaba jawaabtu waa shinnida. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mimaa yacshuun. Su-aasha saddexaad, yaa waaye qofkii ugu horreeyey ee sooma? Yaa waaye qofkii ugu horreeyey ee sooma? Jawaabtu waa Nebi Aadam calayhi salaam. Su-aasha afaraad, waxaad sheegtaa wax lagaa qaadayo intaan lagu siin ka hor. Haddaba jawaabtu waa sawirka. Sawirka waa lagaa qaadaa, kadib waa lagu siinaa. Su-aasha shanaad haddaba waa sidan. Waxaa sheegtaa wax sii weynaanayo markaa wax ka qaado. Sheeg wax sii weynaanayo markaa wax ka qaado. Jawaabtu waa godka. Su-aasha lixaad, wax afar farood iyo suul leh haddana aan noolayn waa maxay? Jawaabtu waa golofska. Su-aasha toddobaad, waxaad sheegtaa kelimad dictionary ku jirto oo qalad ah. Waxaad sheegtaa kelimad dictionary ku jirto oo qalad ah. Haddaba jawaabtu waa kelimada qalad. Su-aasha sideedaad, waxaa sheegtaa funaanadan meeqa duleel aa ku taalo. Tiri kulli meeqa waaye? Haddaba jawaabtu waa 1, 2, 3, 4, 5 iyo gadaal funaanadan qeybta gadaale dhabarka xigto duleelkeeda ku dar 6. Su-aasha sagaalaad, sheeg bisha Ramadaan nambarkeeda taariikhda hijriyada. Haddaba jawaabta waa nambar 9, Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, Jamaad Aluula, Jamaad Aakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Su-aasha tobanaad, waxaad sheegtaa wax aan shalay joogin, maantana dhashay, birina dhimana. Jawaabtu waa maanta. Hadduu barnaamijka ku cajabiyey ama aad wax ka faa'iiday, fadlan like waa taasaa jagsiisii, kuna soo dhawo channelka Sheeka Show, subscribe dheh, asxaabtaadana la share garee. Mahadsanid. Aan sii wadno. Su-aasha 11aad waa, waxaad sheegtaa wax miraayadda ka dhex bixi karo asoon jebin.
Jawaabtu waa iftiinka. Su-aasha 12aad waa: waxaad sheegtaa walax wejigooda toddoba duleel ku taalo. Walax wejigooda toddoba duleel ku taalo. Bisinka. Aye, 7, 8, 9, 10. Haddaba jawaabta waa dadka iyo xoolaha. Dadka iyo xoolaha. Su-aasha 13aad waxay ku leedahay: wax shaqada kaa soo wadaayo ilaa gurigaaga, gurigaada ilaa shaqada asoo dhaqaaqin. Fakar. Su-aasha jawaabteeda waa jidka ama dariiqa. Su-aasha 14aad, waxaad sheegtaa waxa aan soconaynin ilaa madaxa laga garaaco. Waxaad sheegtaa waxa aan soconaynin ilaa madaxa laga garaaco. Haddaba jawaabta waa musbaarka. Su-aasha 15aad waa su-aal islaami ah. Waxaad sheegtaa goormaa lagu farad yeelay muslimiinta soonka bisha Ramadaan. Jawaabta waa sanadkii labaad ee hijriyada. Su-aasha 16aad, waxaad sheegtaa wax aad arki kartid laakiin aad ku arki karin. Adi waa arki kartaa laakiin kuma arki karo. Haddaba jawaabtu waa qofka indhoolka. Alxamdulilah. Su-aasha 17aad, meeqa lamaane uu Nebi Muuse calayhi salaam uu doonta saaray intay duufaanta dhicin ka hor? Jawaabtu waa Nebi Nuux mase Nebi Muuse horta. Su-aasha 18aad, waxaad sheegtaa wax markaad soo gadanayso madow, markaad isticmaalaysidna gaduudan, markuu grey ama dameeri noqdana la tuuro. Haddaba jawaabtu waa dhuxusha. Su-aasha 19aad, waxaad sheegtaa buurta uu Ilaah jalla jalaaluhu ku dhaartay Qur-aanka Kariimka dhexdiisa. Waxaad sheegtaa buurta uu Ilaah jalla jalaaluhu ku dhaartay Qur-aanka Kariimka dhexdiisa. Jawaabtu waa buurta Tuur, watuuri wa kitaabin mastuur. Su-aasha 20aad uguna dambeyso, waxaad sheegtaa halka meel uu Qur-aanka Kariimka shiin laba godan uga jiro. Halka meel uu Qur-aanka Kariimka shiin laba godan uga jiro. Jawaabta haddaa heshana commentiga kusoo qor. Isku day adiga jawaabtan, haddaa heshana commentiga kusoo qor. Insha Allah barnaamijkan barnaamijka xiga halxiraalayaal dadka badankood aqoon noqon doona ayay jawaabta su-aashan la socon doontaa. Mahadsanid.